Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Qodobada maanta ugu door korona waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu dhowaan ugu ambabixi doono safar dalka dibaddiisa ah. Liiska labada kursi ee aqalka sare ku matalaysa Galmudug oo lasoo gudbiyey. Puntland oo si kulan kaga hadashay shir ay sheegeen in lagu boobayo shidaalka ka jira Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijka kulan wareedka ku dhagaysan doontaan waxaa qayb ka noqonaya booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey weerar shalay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir lagu dila rabay, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo dhowaan booqan doona goobaha ay doorashooyinka dalka ka dhici doonaan.
Wargelin muhiim ah. Dhammaan inta danaynaysa barashada mihnada saxaafadda waxaa lala socodsiinayaa in macadka fogaan darsiga barashada iyo tababarka saxaafadda ee Magan oo horay kaga aflaxeen dhowr dufcadood oo ku kala sugnaa gobolada dalka iyo qaar ka mida wadamada caalamka uu bilaabayo qaadashada fasalo cusub iyo ardayda doonaysa mihnadan. Macadkan ardaydii kasoo baxay ayaa maanta u badan wariyaal caan ka ah dhanka baraha bulshada iyo qeybaha warbaahinta, iyagoo markaasi ka faa'iidaystay fursada fogaan darsiga ama online-ka oo idaacadda Magan ay ugu bixin jirtay casharo la xidhiidha saxaafadda. Koorsigan saxaafadda ayaa soconaya muddo 3 bilood, iyadoona ardaygu uu qaadanayo qeybaha kala duwan ee saxaafadda, sida loo diyaariyo wararka, barnaamijyada iyo warbixinada gaarka. Sidoo kale waxay ardaydu fursad dheeri u helayaan tababar ku saabsan in laga qaybgeliyo barnaamijta ka baxda Raadiyo Magan, waxaana usii dheer in qofkii dhammeeya koorsiga uu qaadanayo shahaado diblooma ah oo uu bixinayo macadka. Fiiro gaar ah: maalmaha duruusta macadka la bixiyo waa Sabti ilaa Arbaco oo loo yaqaan maalmaha buuxa, iyo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo ah maalmaha qaaska. Waxaana loogu talagalay inta aan jaaniska u heli karin inay bartaan maalmaha caadiga. Haddaba wixii macluumaad dheeri si aad u hesho, waxaad kala xidhiidhi kartaa tirsiimaha lambar 0612689108. Isdiiwaangeli oo noqo arday ka gungaara hamigiisa saxaafadeed oo ah in uu ka dhex muuqdo wariyaasha kala duwan ee Soomaalida.
Waa Arbaco, taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad sanada 2021. Qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan ayaad ku dhageysan doontaan warkane. Anigoo Cali Maxamed Maxamuud ayaa idinla socodsiinayaa, Ismaaciil Sitoosin waa uu farsameynayaa. Markana u guda galno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu dhowaan ugu ambabixi doono safar dalka dibaddiisa ah. Faahfaahinta warkan waxaa sii dhamaystiraya wariyaheena Cabdishakuur Nadaara.
Madaxweynaha mudiileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in maalmaha soo socda uu bixi doono safar dalka dibadiisa ah, kaas oo uu ku tagayo Uganda, sida uu xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo la hadlaya BBC-da ayaa sheegay in Farmaajo uu magaalada Kampala uga qaybgali doono shir weynaha looga hadlayo xaaladaha Itoobiya iyo midda Suudaan, kaas oo qabsoomaya 15-ka bishaynu hadda ku jirno Nofembar 2021. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday shirkaasi ay sidoo kale tagi doonaan dhammaan madaxda dalalka dhaca Bariga Afrika ee ku jira urur goboleedka IGAD. 15-ka Nofembar waxaa magaalada Kampala ka dhici doona shir ay isugu imaanayaan urur goboleedka IGAD oo uu ka qaybgalayo madaxweynaheena. Waxaa looga hadlayaa inqilaabkii.
ka dhacay Suudaan iyo xaaladda Itoobiya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in muhiimadda shirkaasi uu yahay sidii looga hortagi lahaa colaadda iyo qalalaasaha dhiigga uu ku daadanayo ee ka jira labadaasi dal. Mudane Maxamed Cabdirasaaq oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Soomaaliya ay ku baaqayso in wax walba lagu dhameeyo wada hadal iyo deganaan. Wadahadalka iyo wax isla meel dhigidda ayaa ka wanaagsan in dad aan waxba galabsan ay ku dhintaan, in dhaqaalaha iyo dalka uu ku burburo. Sidaas darteed waxa aan soo jeedinaynaa in la wada hadlo, ayuu sii raaciyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Safarka Farmaajo ee Kampala ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo isla markaana ay Soomaaliya ku jirto xaalad kala guur ah iyo sidoo kale marxaladda doorasho. Si kastaba, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa saaxiib dhow la ah ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed oo haatan dagaal adag kula jira jabhadda TPLF.
Mahadsanid Cabdishakuur. Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar shalay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir Cabdi Ciise Sharaawe Cabdi uu sheegay in lagu dilay kadib markii kooxaha hubeysan ay rasaas ku fureen gaari uu saarnaa. Afhayeenka ciidanka booliska Cabdifataax Aadan Xasan ayaa beeniyey inuu jiray qorshe degan oo la doonayo lagu dilo Ciise Sharaawe Cabdi. Cabdifataax ayaa sheegay in ciidanka booliiska oo howlgal ka waday bar kontarool oo ku taala degmada Wadajir ay ku qabteen mooto bajaaj taarga la-aana, kadibna uu milkiiliya mootada lahaa dalbaday ciidamo hubeysan, taasoo sababtay inuu dagaal uu ka dhex qarxo ciidamada booliska iyo kuwa uu dalbaday ninkii mootada watay. Taliyaha ayaa sheegay in dagaalku u dhexeeya booliska iyo ciidamada weerarka soo qaaday uu kusoo dhex dhacay guddoomiyaha siyaasadda degmada Wadajir, isagoo carab ku adkeeyey inuusan ahayn qorshe isaga ka dhinac. Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir waxaa si lama filaan ah uu kusoo galay shaqaaqo u dhexeysay milatariga iyo booliska, waxayna ciidamada ilaalada guddoomiyaha sameeyeen iska cabin, ayuu yiri afhayeenka booliska. Afhayeenka booliska ayaa sidoo kale sheegay in dhaqdhaqaaq ay shaqaaqada dhacday. Afhayeenka booliska ayaa sidoo kale sheegay in shaqaaqada dhacday uu ku geeriyooday askari ka tirsan ciidanka booliska iyo askari ka tirsan milatariga oo ka mid ahaa ragga weerarka soo qaaday, halka laba qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in dhacdadan loo soo qabtay ilaa saddex qof, islamarkaana ay booliska ku wadaan baaritaan, dibna ay kasoo sheegi doonaan natiijada kasoo baxda. Cabdifataax ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka digay in magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu wato gaari ama mooto bajaaj taarga la-aana, wuxuuna sheegay in qofkii lagu helo laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Markana Puntland ayaa si kulul kaga hadashay shir ay sheegeen in lagu boobayo shidaalka ku jira Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Jalaaludiin Axmed.
Maamulka Puntland ayaa soo saaray digniin ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya ay heshiisyo kusoo gasho waa ay heshiisyo kusoo gasho shirka shidaalka Afrika ee ka socda magaalada Dubai oo lasoo gabagabayn doono maalinta Khamiista. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen dalal badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa lagu soo bandhigayaa shidaalka dabiiciga ah ee dalka Afrika ee dalalka Afrika. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: Afrika dowladda Puntland ee Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa mowqifkeeda hore 9-kii January iyo 11-kii Februaayo 2020-ka, waxay codsanaysaa in aysan ka qayb ahayn fulinta sharciga shidaalka ee la saxiixay 8-da Febraayo 2020-ka, maadaama uusan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka iyo hanaanka qaybsiga khayraadka dalka oo aan weli lagu heshiin. Dowladda Puntland waxa ay ka digaysaa in dowladda muddo xileedkeedu dhammaaday ay xilligan gasho heshiisyo aan waafaqsanayn sharciga ee lagu xaraashayo khayraadka waddanka Kaas oo ay ka dhalan karto xasilooni darro, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale dowladda Puntland waxa ay ka digaysaa shirkadaha waxay uga digaysaa shirkadaha caalamiga ah inaysay heshiis sharci darro ah la gelin dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ee 31-dii Oktoobar ayaa lagu ansixiyey guddoonka hay-adaha batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdiqaadir Aadan Maxamuud. Ansixintaas ayaa timi toddobaadkan ka hor shirka Dubay, waxaana ka dhashay degdegaas shaki ku saabsan dowladda in waa dowladdu qorsheynayso heshiisyo ka gaarsiin ah oo laga cabsi qabo in shirkado shisheeye lacaga laga qaato ka hor inta aanay iman xukuumadda cusub.
Mahadsanid Jalaaludiin. Liiska labada kursi ee aqalka sare ku matalaysa Galmudug ayaa lasoo gudbiyey, sida faahfaahinta warkan ay ku dhamaystirayso waryaheel Nasre Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay soo saaray liiskii musharaxiinta labada kuraas ee aqalka sare ee ku harsan maamulkiisa. Qoorqoor ayaa musharaxiinta labada kuraas isku aadiyay sida tan: 1 Cabdi Xasan Cawaale Qaybadiid iyo Cawil Nuur Cali Cabdi Cusmaan Xareed Mahad Aadan Guuleed. Qoorqoor ayaa sida muuqata liiska aan kusoo darin madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay in musharax uu yahay kuraasta uu ku fadhiyo Qaybadiid, kana digay in liiska lagu soo darin. Xaaf ayaa laga hayaa ereyo caan baxay oo ku yiray khiyaamo ayaa dhici doona haddii aan liiska liigu soo darin liiska. Wuxuu sheegay in dagaal beeleed uu ka dhici karo Galmudug, micnaheedu ilaa hadda in Xaaf laga tagay si ula kac ah.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Roble ayaa dhowaan booqan doonaa goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan ee maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in mar kale uu safar ku tagi doono gobolada dalka, isagoona booqan doona magaalooyinka qaar ee maamul goboleedyada ka jira dalka. Roble ayaa shaaca ka qaaday in socdaalkiisa uu la xiriiro goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan midka golaha shacabka Soomaaliya. Wixii ka bilowda Jimcaha ama Sabtiga waxaan diyaariyey safaro aan ku tegayo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha oo ah mas-uulka ugu sarreeya doorashooyinka dalka ayaa u kurgeli doona goobaha loo qorshooyey inay ka dhacaan doorashooyinka si uu u qiimeeyo xaaladda guuda. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa warbixino ka dhageysan doona guddiyada doorashooyinka iyo saraakiisha u qaabilsan guddiga sugidda ammaanka magaalooyinka loo qorsheeyey doorashada. Ujeedka ugu weyn ra-iisul wasaaraha ayaa la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa doorashada golaha shacabka oo haatan si rasmi ah uga bilaabatay Muqdisho. Doorashada ayaa ah mid xiiso badan kana adag midda aqalka sare, maadaama xildhibaanada cusub ee dhowaan soo xulayaan ay gaarayaan 101 xubnood. Si kastaba, Soomaaliya waxaa weli ka jirta xaalad kala guura oo ka dhalatay daaha doorashooyinka dalka ee 2021, kuwaas oo haatan maraya meel wanaagsan. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeelina barnaamijkani kulan wareedka warbaahinta Magna aad ka dhageysanayseen, kala socoteen barteena Facebook. Cidda uu sheego waxay dib kaga daalacan kartaan barta Facebook aynu ku leenahay ee Radio Maganode.